Dowladda Shiinaha waxay ka walaacsan tahay mashruuc dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqayaan oo la xiriira in hawada sare loo bedelayo goobo saldhigyo ciidana, iyadoo tiro badan oo dayax gacmeed hubaysana hawada sare la gelin doono. Arrintan oo loo yaqaano qubada dahabiga ayaa Salaasadii lasoo dhaafay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku sugan ama xilligaasi ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Afhayeen u hadashay wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha oo lagu magacaabo Mao Ning ayaa waxa ay tiri: "Lagama aqbalayo Maraykanka in adduunka oo dhan uu ka dhigo saldhigyo iyo goobo halisteeda leh oo xaaladda aada uga sii daraya," ayay u sheegtay shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Beijing wariyaasha. Waxay intaasi ku dartay in mashruuca kor u qaadidda halista hawada sare loo bedelo goobo dagaal, islamarkaana uu abuuri kara, baa layidhi, tartan hub oo cusub, taasi oo khatar ku ah saldhigga amniga caalamiga ah iyo nidaamka xakameynta hubka, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeedka ay sii daysay. Iyadoo sii hadlaysa waxay mar kale tiri: "Maraykanka isagoo danihiisa gaarka ah kormariyey kuna dhiiranaya raadinta amni buuxa oo aan xaqiiq ahayn, waxa uu wiiqayaa mabda'a amni wadaagga ah, taasi oo keeni karta khatar weyn oo ku wajahan dheelitirka istaraatiijiyadeed ee caalamka." Ugu dambeyn waxa ay ku boorisay Maraykanka in si deg deg ah loola fariisto dowladaha waaweyn ee quwadda leh oo ay hadda ku loolamayaan adduunka. Haddaba maxaa laga yaqaanaa mashruucan qubada dahabiga ah? Trump ayaa ku dhawaaqay Salaasadii aynu kasoo gudubnay in dowladiisu ay dhisayso nidaam difaaca oo qubada dahabiga ah inta uu xilkiisa joogo ilaa laga gaaro sanadka 2029-ka. Waxa uu sidoo kale xilligaasi sheegay in militariga Maraykanku uu yahay kan ugu awooda badan adduunka, uusan jirin hadda dowlad kale oo iman karta dhinaceeda. Mashruuca waxa uu leeyahay, baa layidhi, awood ka hortag gantaalada, xitaa haddii ay kasoo dhacaan hawada sare oo laga soo tuuro dayax gacmeed, ama ujeedadoodu ay tahay in dayax gacmeed lasoo buuxiyo waddan gaara lagu weeraro. Trump waxa uu sheegay in Canada ay muujisay in arrintaani ay xiiso badan u qabto, islamarkaana mashruucaasi ay qayb ka noqonayso. Qorshaha waxaa ku jira isku darka tiknolojiyada dhulka iyo hawada, iyo sidoo kale gantaalada in la burburiyo xitaa haddii hawada sare laga soo tuuro. Qiimaha mashruucan ayaa lagu tilmaamay inuu ku kacayo 175 bilyan, waana mid ka mid ah barnaamijyada ugu qaalisan ee difaaca Maraykanka uu sameynayo, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday Pentagonka oo arrintan si gaar ah loogu lafaguray. Mashruucan waxaa lagu sheegay in la siin doono shirkado gaar ah oo ka mid ah shirkada uu sida gaarka u leeyahay Elon Musk oo dhinaca tiknolojiyada ka shaqeysa, oo arrintan iyo sidoo kale hawada sare ka shaqeyn karaysa. Waxaa mashruucan uu ka turjumayaa fikradda laga helay qudbada birta ee Israel, balse qubada dahabiga ayaa la filayaa inay noqoto nidaam ballaaran oo leh dayax gacmeed si firfircoon uga hortegi kara hanjabaadaha cirka ee ka iman kara dhinacyada is hayaan dowladda Maraykanka, sida warbixinta lagu sheegay. Trump waxa uu sheegay in dhammaan qeybaha nidaamkan lagu sameyn doono gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana dowladaha qaar ay noqon doonaan kuwa ay aada u soo dhaweeyaan. Afhayeenka aqalka cad ee afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka Peskov ayaa waxa uu tilmaamay in haddii Maraykanku arrintaasi ka shaqeynayo uu madax banaanidiisa gaarka ah ku saleeyo, hase ahaatee Ruushku uu isaga waxyaabihiisa gaarka ah ka shaqeyn doono. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn saameyn u leh oo hadda aada looga hadalhayo guud ahaanba adduunka, tan iyo wixii ka dambeeyay markii Trump uu arrintaasi ku dhawaaqay. Militariga dowladda Suudaan ayaa maanta oo Arbacaa ku dhawaaqay in ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay weerar kusoo qaadeen gudaha wadankaasi Suudaan, iyagoo weeraray magaalada Port Sudan, sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday militariga. Dowladda Suudaan ayaa markii ugu horeysa si toosa ugu eedeysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay militari uga qayb gashay dagaalka ka socda dalkaasi, gaar ahaan weerarka lagu qaaday magaalada dekeda leh ee Port Sudan, sida warbixinta militariga ka timaada ay sheegeen. Suudaan ayaa tillaabadaasi ku tilmaantay faragelin militari oo toos ah Oo qeybka dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xoogaga sida militariga u tababaran ee ciidamada taageera dowlad ay Imaaraadku taageeraan ee loo yaqaano RSF ta, kuwaasi oo ka fallaagoobay militariga wadankaasi. RSF ta ayaa horey loo oran jiray maleeshiyaadka Janjaweed, waxaana hadda isu bedeleen kooxo calooshood u shaqaystayaala oo la xamaasha wadankaasi Imaaraadka, islamarkaana mushkilad weyn ka geysanaya gudaha wadankaasi. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey eedeyntaasi, isagoo bayaan uu soo saaray ku sheegay wadankaasi inuu cambaareynayo weerarada. Mas-uuliyadda Imaaraadka ah ayaa yidhi: "Waa arrin laga xumaado mas-uuliyiinta Port Sudan inay sii wadaan fallo rabshado ah oo ka dhana muwaadiniintooda, haddana ay isku dayayaan inay eedda ka leexdaan oo dusha ay ka saaraan, baa layidhi, dalal kale, halkay ay mas-uuliyadda ay qaadan lahaayeen oo ay colaada gudahooda wadanka ka aloosan ay joojin lahaayeen." Isniintii wargeyska The Washington Post ayaa waxaa la hadlay danjiraha Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay, Alxaarith Idris, waxaana uu tilmaamay in 4-tii bishii May weerar ka dhacay gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan magaalada Port Sudan, ay weerarkaasi ku lug lahaayeen ciidamada dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 iyo MQ-9P iyo daroonisyada isqarxiya, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo riday saldhigga Imaaraad, laga soo riday baa layidhi saldhigga Imaaraadka uu ku leeyahay aagga Badda Cas, iyagoo taageeraya ama taageero ka helaya maraakiib Imaaraadku ay leeyihiin oo halkaasi taagan. Danjirahan ayaa sidoo kale ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan la aqbali karin, hase ahaatee loo baahan yahay in si deg deg ah dowladda Isutagga Imaaraadka ay ku joojiso weerarada ay kusoo qaadayaan gudaha wadankooda. Militariga nidaamka gumaysiga ah ee Israa'iilna waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay dileen mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxda Xisballah ee ka dagaalanta gudaha wadanka Lubnaan, dagaalada adagna kula jira ciidamadaasi Israa'iiliyiinta ee gacanta ku haya dhulka Falastiiniyiinta. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabaa Xuseen Musiiri, waxaana uu ka soo jeedaa gobolka Mansuura ee gudaha wadankaasi Lubnaan, sida ay ku dhawaaqeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Ninkan ayaa la weeraro xilli uu maraya waddo mashquul badan, islamarkaana waxaa la sheegay weerarkaasi in sagaal qof oo saddex ka mid ah caruur ay tahay ay ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in aysan aqbali doonin in weerarada lagu qaadayo gudaha deegaanada ay gacanta ku hayaan ee Falastiin aysan aqbalayn, halka dhinaca kale ay tilmaameen ninkaasi inuu ku howlanaa dhismaha cudud dib usoo laabata oo kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay sameeyaan, taas oo suuragal noqon karaysa haddii ay dib usoo laabtaanna in ay weeraraan gudaha dhulka Falastiin ee Israa'iil haysato. Xiisada u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan ayaa maanta oo Arbacaha mar kale cirka isku shareertay markii la dilay shan qof, 38 kalena la dhaawacay weerar laga qaaday gobolka Baluchistan ee Bakistan ku yaala, iyadoo weerarkaasi lagu eedeeyo dalka Hindiya. Militariga Bakistan ayaa si rasmiya u sheegay in ay dhinteen shan qof oo rayid ah oo ay ku jireen saddex caruura, 38 kalena ay dhaawac noqdeen, kadib markii fallaaga militariga Hindiya ay taageeraan oo gooni ugoosada oo gobolka Baluchistan doonaysa inuu madax bannaanaado ay weerareen bas military oo siday askar u socotay, arday u socota baa layiri iskuul. Arrintaasi ayay dowladda Bakistan ku dhawaaqday in ay si deg deg ah uga jawaabi doonto. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya goobta la weeraray. Weerarka ayaa ahaa mid isqarxina, waxaana lala beegsaday gaari bas ah oo militarigu ay leeyihiin oo sidee arday iskuul u socotay oo militarigu ay dhaleen. Waxaana sidoo kale la sheegay in gaariga isqarxiyey uu si toosa u abbaaray gaariga askartu ay saarnaayeen. Qaraxa xooggan ayaa guud ahaanba laga maqlay magaalada Qusdaar oo ah goobtaasi uu qaraxa ka dhacay oo gobolka Baluchistan ka tirsan. Warbaahinta Bakistan ayaa sheegtay in weerarka uu ahaa mid si toosa loo bartilmaameedsada baska, iyadoo ilaalada ciidamada mas-uuliyiinta weerar aan idhaahda, iyadoo ilaa iyo hadda mas-uuliyadda weerarkaasi aysan cid gaara sheegan, ayaa haddana militariga Bakistan war ay soo saareen waxa ay si kulul uga hadleen arrintaasi inay ka dambeeyeen dowladda Hindiya oo doonaysa inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida gobolka koonfurta qaaradda Aasiya.
Wasiirka amuuraha gudaha Bakistan ayaa si kulul u cambaareeya weerarkaasi, waxaana uu ballan qaaday in dadka ka dambeeya weerarka ay horkeeni doonaan cadaaladda. Dhinaca kale, dowladda Bakistan waxa ay tilmaameen in haba yaraatee aanay joojin doonin inay ka jawaabayaan arrintaasi oo aan Hindiya loo dhaafi doonin. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa maanta dilay tiradii ugu badnayd oo dad ah oo ku sugan magaalada Qasa, kadib markii dhinacyo kala duwan ay kasoo weerareen magaaladaasi. Telefishinka Al-Jazeera ayaa ku waramaya meelo ay ka mid tahay Khan Yunis iyo Jabaaliya in saaka ay ka dhaceen weerarada, islamarkaana dad tobaneeya ah halkaasi ay ku dhinteen. Dagaalkan iyo weerarada ciidamada Israa'iil ayaa sii socda xilli dowladaha reer galbeedku ay hadda si weyn cadaadis ugu hayaan nidaamka Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay amreen in dagaalada uu si dhaqsi leh uu ku joojiyo inta xaaladda aysan faraha ka bixin. Dhinaca kale, haweenka urur ay ku midaysan yihiin haween cilmi baarayaal ah oo loo yaqaano Hooyooyinka Furinta Hore, Mothers for Frontlines, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tiradii ugu badnayd ee askarta ciidamada Israel ay isdileen 20kii bilood ee ugu dambeeyay ee dagaaladu ay ka socdeen magaalada Qasa. Ciidamadeenna waxaa soo gaara, bay yidhaahdeen, jab xoogan, niyad ahaanna waa ay baaba-een. Tirada isdishay oo isdildasha ayaa labaatameeyo kor u dhaaftay. Dhaawaca ayaa aada u fara badan, iyadoo ku dhawaad 8,000 oo askarin ah dagaaladaasi lagu waayay. Hooyooyinkan waxay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in dagaalka la joojiyo oo xaaladda si kale loo bedelo inta dhimashada iyo xaaladan ay sii kordhi lahayd. Ugu dambeyn, qoraalkan iyo warqadan ay soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen: marka aynu dirayno fariintan, waxaan dareemaynaa in Netanyahu uusan si rasmiya uga jawaabi doonin. Si taasi ay u hirgashana, waxaa muhiim ah in dhaga fiican lagu dhagaysto waxyaabaha aan soo jeedin doono, maadaama aan nahay garab weyn oo ka tirsan, bay yidhaahdeen, bulshada Israa'iiliyiinta.